Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada ardayda waxbarashadeenii fogaan darsiga. Waa maadadeenii xisaabta ee fasalka shanaad, cutubka shanaad, casharka saddexaad. Maanta waxaan ku baran doonaa kala goynta jajabyada. Haddaba ardayay, waxaad aragtaan jaantuuskan halka ku sawiran. Halkan waxaan ku haysanaa afar, saddex la hoos dhigay afar, oo jaantuuskan fan waxa uu ka samaysan yahay afar qeybood oo ay saddex qeyb midobeysan tahay. Macnaheedu waxay tahay afar qeybood saddex meel ayaa la isticmaalay. Sidoo kale waxaan haysanaa labo oo la hoos dhigay afar. Marka waxaan kala goynaynaa. Sidoo kale waxaan haysanaa jaantuus fan oo asna ah laba meelood, afar meelood laba meel ayaa la isticmaalay, oo waxaa la isticmaalay kan koowaad 1, 2, 3, 4 ayuu ka kooban yahay. Waxaa la isticmaalay saddex meel ayaa la isticmaalay. Sidoo kale kan labaad wuxuu ka kooban yahay 1, 2, 3, 4 ayuu ka kooban yahay. Asna waxaa la isticmaalay labo ayaa la isticmaalay, oo inta midabeysan waa inta la isticmaalay. Sidoo kale waxa ay la mid tahay hal la hoos dhigay afar. Asna wuxuu ka samaysan yahay jaantuuskan afar ayuu ka samaysan yahay, 1, 2, 3, 4 ayuu ka samaysan yahay, balse waxaa la isticmaalay hal meel ayaa la isticmaalay, hal meelo, afar meelood hal meel ayaa la isticmaalay. Marka waxaan kala goynaynaa ayaa waxa ay tahay, waxaan kala goynaynaa saddex la hoos dhigay afar oo laga gooyey labo la hoos dhigay afar. Haddii aan kala goyno waxa ay noqonaysaa hal oo la hoos dhigay afar ayay noqonaysaa. Waxaan ku arki doonaa tusaalooyinka soo socda ayaan ku baran doonaa. Markaan waxaan haysanay saddex la hoos dhigay afar oo laga gooyey laba la hoos dhigay afar. Marka waxaan haysanay afar meelood saddex meel ayaan haysanay kan koowaad. Kan labaadna waxaan haysanay afar meelood laba meel ayaan haysanay. Marka waxaan bixinay saddex afar meelood laba meel ayaan bixinay. Marka waxaa noo soo hartay afar meelood hal meel ayaa noo soo hartay. Ba kala goynta jajabyada hooseeyaashoodu ay kala duwan yihiin. Tusaalaha koowaad waxaan haysanaa sideed la hoos dhigay afar oo laga gooyey afar la hoos dhigay toddobo. Marka waxaan kala goyn doonaa tirooyinkan oo kale ah sideed la hoos dhigay sagaal oo laga gooyey afar la hoos dhigay afar, afar la hoos dhigay toddoba. Marka ugu horeysa waxaan haddaba ardayay aan raadin doonaa dhubsanyaraha ay wadaagaan sagaal iyo toddoba. Markaas kadib ayaan waxaan kala goyn doonaa jajabyada nala siiyey ee kala ah sideed la hoos dhigay sagaal iyo oo laga gooyey afar la hoos dhigay toddoba. Haddaba maxay noqonaysaa dhufsanyaraha ay wadaagaan sagaal iyo toddoba? Sagaal iyo toddoba, sidii aan horey casharadii hore aan ugu soo baranay, markii la raadinayo dhufsanyaraha hadba waxa aynu ka bilaabaynaa tirada laba ayaan ka bilaabaynaa. Haddii ay u qeybsan weydo waxaan ku xijinaynaa saddex ayaan u qeybinaynaa. Haddii ay suurtageli weyso shan ayaan u qeybinaynaa, toddoba, sidaas ayaan u soconaynaa. Hadda tirada ku habboon ee u qeybsami karta waa saddex. Saddex ayaan ka bilaabaynaa. Saddex ayaan waxaan u qeybinaynaa sagaal. Haddii saddex aan sagaal u qeybino waa saddex. Sidaa awgeed saddex ayaan waxaan u qeybinaynaa toddoba. Suurtagal ma ahan, uma qaybsamayso toddoba, sideeda ayaan u qoraynaa. Hoos ayaan ka xariiqaynaa tirada ku habboon. Markaa haddana waxay noqonaysaa saddex. Saddex ayaan waxaan u qeybinaynaa saddex waa hal. Toddoba saddex uma qaybsanto, sideeda ayaan qoraynaa. Marka xigta tirada ku habboon waa toddoba. Toddoba ayaan u qeybinaynaa hal, sidiisa ayaan soo dejinaynaa. Toddoba u qeybi toddoba waa hal. Marka waxaan soo helnay tirooyinkan ayaan soo helnay oo kale ah saddex lagu dhiftay saddex lagu dhiftay toddoba. Saddex haddii aan saddex ku dhifano waa sagaal. Sagaal haddii aan saddex aan toddoba ku dhifano waa 60. Sagaal haddii aan toddoba ku dhifano waa 56. Sagaal haddii aan toddoba ku dhifano waa 63. Marka dhufsanyaraha sagaal iyo toddoba waxaan soo helnay 63. Hadda waxaan sameynaynaa dhufsanyaraha aan soo helnay waa 63.
63 ayaa waxaan u qaybinaynaa 9. 63 haddii aan 9 u qaybino waa 7. 7 ayaa markaas waxaan ku dhifanaynaa 8. Waxay noqonaysaa 8 oo lagu dhiftay 7. Calaamadda laga gooy ayaan leenahay. Kadib haddana 63 ayaa waxaan u qaybinaynaa 7, waa 9. 9 ayaa markaas waxaan ku dhifanaynaa 4. 4 oo lagu dhiftay 9. Marka waxay noqonaysaa 8 oo lagu dhiftay 7. 8 haddii aan 7 ku dhifano waa 56. Sidoo kale waxaan isku dhifanaynaa 4 ayaa waxaan ku dhifanaynaa 9. 4 haddii aan 9 ku dhifano waa 36. Mar kasta waxaan qaadanaynaa calaamadda oo waxaan leenahay 36. 56 oo laga gooyey 36. Dhufsan yarahana markaa waxaan soo helnay 63. 56 haddii aan ka gooyno 36 waxa ay noqonaysaa 20. Sidoo kale dhufsan yarahayna wuxuu ahaa 63. Marka labadii tiro ee jajabka ahayd ee 8 la hoos dhigay 9 oo laga jaray 4 la hoos dhigay 7 waxa ay noqotay, waxaa noo soo baxday 20 la hoos dhigay 63. Marka aan doonayno in aan kala jarno laba jajab iyo wixii ka badan, waxa aan raacaynaa tallaabooyinkan. Number 1, ugu horeyn waxa aan raadinaynaa dhufsanyaraha ay wadaagaan labada tiro. Number 2, waxaan u qeybinaynaa dhufsanyaraha ay wadaagaan mid kasta oo ka mid ah hooseeyayaasha, kadibna waxaan ku dhifanaynaa sareeyihiisa. Number 3, kala goo natiijada kasoo baxday si aad u hesho sareeyo cusub. Number 4, fududeey natiijada haddii ay suurtagal tahay. Tallaabooyinkan ayaan raacaynaa marka aan doonayno in aan kala gooyno laba jajab iyo wixii ka badan. Waxqabadka koowaad, waxa aan raadinaynaa 5 la hoos dhigay 7 oo laga gooyey 3 la hoos dhigay 14, annaga oo raacayna tusaalaha sare, fududeynaynana natiijada. Oo waxaan haysanaa 5 la hoos dhigay 7 oo laga gooyey 3 la hoos dhigay 14. Marka ugu horeysa waxaan raadinaynaa dhubsanyaraha ay wadaagaan 7 iyo 14. Marka 7 iyo 14 dhubsanyarahooda markaa wuxuu noqonayaa, marka ugu horeysa waxaan u qeybinaynaa 2. 7 haddii aan 2 u qeybino suurtagal ma aha, sideeda ayaan qoraynaa oo soo dejinaynaa. 14 ayaan 2 u qeybinaynaa, waxay noqonaysaa 7. Hoos ayaan ka xariiqaynaa. Markaa haddana waxaan u qeybinaynaa 7. 7 haddii aan u qeybino 7 waa 1. Sidoo kale 7 haddii aan u qeybino 7na waa 1. Marka waxaan soo helnay dhufsaan yaraha ay wadaagaan 7 iyo 14, waxay noqotay 14. Haddaba dhufsaan yaraha waxaan soo helnay 14. 14 ayaa waxaan u qeybinaynaa 7, waa 2. 2 ayaa waxaan ku dhifanaynaa markaasi 5 ayaan ku dhifanaynaa. Waa 5 lagu dhiftay 2 oo laga gooyey. Marka xigta 14 ayaa waxaan u qeybinaynaa 14 waa 1. 1 ayaa markaas waxaan ku dhifanaynaa 3, waxay noqonaysaa 3 oo lagu dhiftay 1. Intaa ka bacdi waxaan sameynaynaa 5 iyo waxaan isku dhifanaynaa 2. Haddii 5 aan 2 ku dhifano waa 10. Sidoo kale waxaan isku dhifanaynaa 3 iyo 1. Waxaan markasta qaadanaynaa calaamadda laga jaray ama laga gooyey. 10 oo laga gooyey 3 ku dhifa 1 waa 3. Dhufsaan yaraha aan soo helnay waxay ahayd 14. Haddii aan 10 ka gooyno 3 waxa ay noqonaysaa 7. Hooseeyihiisna waxaan haysanaa dhufsaan yarihii aan soo helnay 14. Marka waxaan isu fududeynaynaa labadaa tiro oo 7 waxaan u qeybinaynaa 7 haddii aan u qeybino waa 1. Sidoo kale 14 haddii aan 7 u qeybino waa 2. Marka waxay noqonaysaa 1 la hoos dhigay 2. Marka waxaan isku qeybinay 5 la hoos dhigay 7 oo laga jaray 3 la hoos dhigay 14. Waxaan soo helnay markaa 1 la hoos dhigay 2.
Waxaan raadinaynaa 35 oo la hoos dhigay 48 oo laga gooyey 11 oo la hoos dhigay 24, annaga oo fududeynayna natiijada. 35 oo la hoos dhigay 48 oo laga gooyey 11 oo la hoos dhigay 24. Marka ugu horeysa waxaan raadinaynaa dhufsanyaraha ay wadaagaan 48 iyo 24. Halkaa waxaan saaraynaa labo. 48 haddii aan labo u qeybino waa 24. Sidoo kale 24 haddii aan labo u qeybino waa 12. Hoos ayaan ka xariiqaynaa. Marka xigta waxaan leenahay waxaan u qeybinaynaa labo. 24 haddii aan labo u qeybino waa 12. Sidoo kale 12 haddii aan labo u qeybino waa lix. Hoos ayaan ka xariiqaynaa. 12 ayaa waxaan u qeybinaynaa markaa labo waa lix. Sidoo kale lix ayaa waxaan u qeybinaynaa labo waa saddex. Weli laba ayaa u qeybsanta. Lix ayaa waxaan u qeybinaynaa labo waa saddex. Saddex labo uma qeybsanto, sideed ayaan usoo dejinaynaa. Markaa hoos ayaan ka xariiqaynaa. Saddex ayaan u qeybinaynaa. Saddex u qeybi saddex waa hal. Sidoo kale saddex u qeybi saddex waa hal. Marka waxaan soo helnay afar, labo lagu dhiftay labo lagu dhiftay labo lagu dhiftay labo lagu dhiftay saddex, waa afar labaad oo lagu dhiftay saddex. Marka maxay noqonaysaa? Labo lagu dhiftay labo waa afar, lagu dhiftay labo kale waa sideed, sideed oo lagu dhiftay labo waa 16, waa 16 oo lagu dhiftay saddexna waxay noqonaysaa 48 ayay noqonaysaa. Marka dhufsan yaraha aan soo helnay ee 48 iyo 24 waxa uu noqday 48. 48 ayaa markaa waxaan u qeybinaynaa 48, kadib waxaan ku dhifanaynaa 35. 48 haddii aan u qeybino 48 waa hal. Hal haddii aan ku dhifano 35 wuxuu noqonayaa 35 oo lagu dhiftay hal. Calaamada laga gooy ayaan qoraynaa. Kadib soddon iyo 48 ayaan waxaan u qeybinaynaa 24. 48 haddii aan u qeybino 24 waa 14, waa 12. 48 haddii aan u qeybino 24 waa labo. Labo ayaa markaas waxaan ku dhifanaynaa 11 ayaan ku dhifanaynaa. Waxay noqonaysaa 11 oo lagu dhiftay labo. Marka ugu horeysa waxaan ku dhifanaynaa 35 ayaa waxaan ku dhifanaynaa hal, waa 35. Calaamada laga gooyey ayaan qoraynaa. 11 ayaa waxaan ku dhifanaynaa labo, waa 22. Dhufsaan yarahayna markaas wuxuu ahaa 48 ayuu ahaa. Marka waxay noqonaysaa 35 oo laga gooyey 22. 35 oo laga gooyey 22, hooseeyihiisna wuxuu noqday 48. Marka 35 laga gooyo 22 waa 13. Sidoo kale hooseeyihiisna waa 48. Marka waxaan soo helnay 13 oo la hoos dhigay 48, oo su-aashii ahayd, su-aashiina la weydiiyey ee ahayd 35 la hoos dhigay 48 oo laga jaray 11 oo la hoos dhigay 24, waxaan soo helnay 13 oo la hoos dhigay 48. Waxqabadka labaad, Cumar waxa uu haystay xarig dherarkiisu yahay 7 la hoos dhigay 9 mitir. Waxa uu u jaray walaalkii 3 la hoos dhigay 8 mitir. Haddaba waa imisa dherarka xarigga uu soo haray? Marka su-aashaasna la weydiiyey, xal wuxuu noqonayaa si aan u helno dherarka xarigga uu soo haray Cumar, waxa aan raadinaynaa faraqa inta mitir uu haystay iyo inta mitir ee uu walaalkiisa u jaray. Marka waxay ahayd 7 la hoos dhigay 9 iyo waxaan haysanay oo walaalkii Cumar wuxuu u haystay 7 la hoos dhigay 9, walaalkiina wuxuu u jaray 3 la hoos dhigay 8. Marka labadaa tiro jajab faraqooda ayaan raadinaynaa. Marka ugu horeysa waxaan raadinaynaa dhufsan yaraha ay wadaagaan 9 iyo 8. Laba ayaan u qaybinaynaa, 9 uma qaybsanto, sideeda ayaan usoo dejinaynaa. 8 haddii aan laba u qaybino waa 4. Marka xigta laba ayaan leenahay u qaybi, 9 uma qaybsanto, sideeda ayaan u qoraynaa.
Afar haddii aan labo u qeybino waa labo, hoos ayaan ka xariiqaynaa. Laba ayaan haddana weli u qeybinaynaa, sagaal ma u qaybsanta, sideedaan u qoraynaa. Laba haddii aan laba u qeybino waa hal, hoos ayaan haddana weli ka xariiqaynaa. Saddex ayaan u qeybinaynaa, sagaal haddii aan saddex u qeybino waa saddex, hal sidiis ayaan usoo dejinaynaa. Ugu dambeyn saddex ayaan u qeybinaynaa, saddex haddii aan u qeybino saddex waa hal, halka kalena sidiis ayaan u qoraynaa. Markaa waxaan soo helnay labo lagu dhiftay labo lagu dhiftay labo, oo waxaan soo helnay tirooyinkan saddex labaad oo lagu dhiftay saddex oo lagu dhiftay saddex. Marka waxay noqonaysaa labo labo ku dhifo waa afar, labo ku dhifo waa sideed, sideed saddex ku dhifo waa 24, 24 saddex ku dhifo waxay noqonaysaa 72. Dhufsanyaraha aan soo helnay ee sagaal iyo sideed waxa uu noqday 72. Marka 72 ayaa waxaan u qeybinaynaa sagaal waa sideed, sideed ayaa markaas waxaan ku dhifanaynaa toddobo, waxay noqonaysaa toddoba oo lagu dhiftay sideed. Calaamada kala gooy ayaan qoraynaa. Marka xigta 72 ayaa waxaan u qeybinaynaa sideed waa sagaal, waxay noqonaysaa saddex lagu dhiftay sagaal. Marka waxaan isku dhifanaynaa marka ugu horeysa toddoba iyo sideed ayaan isku dhifanaynaa, waa 56 laga gooyey. Saddex iyo sagaal ayaan isku dhifanaynaa, waxa ay noqonaysaa 27. Dhufsanyaraha aan soo helnay wuxuu ahaa 72. Marka 56 haddii aan ka gooyno 27 waxa ay noqonaysaa 56 oo laga gooyey 27 waa 29. Dhufsanyaraheedana markaa wuxuu ahaa 72. Marka waxay noqonaysaa 29 oo la hoos dhigay 72. Su-aashii ahayd toddoba la hoos dhigay sagaal oo laga gooyey saddex la hoos dhigay sideed waxa ay noqotay 29 oo la hoos dhigay 72. Ta kala gooynta jajabyada dhafanayaal hoos, kala gooynta jajab dhafanayaal hooseeyayaashoodu ay kala duwan yihiin. Tusaalaha koowaad waxaan haysanaa kala gooy labo shan la hoos dhigay lix oo laga gooyay hal laba la hoos dhigay saddex. Marka si aan u kala gooyno jajab dhafanayaasha hooseeyayaashoodu ay kala duwan yihiin, waxa aan raacaynaa tallaabooyinka soo socda. Kow, kala gooy tirooyinka oo idil. Labo, kala gooy jajabka adiga oo mideynaya hooseeyayaasha kadibna fududeynaya. Isu geey faraqa tirada idil iyo faraqa jajabyada. Marka waxaan haysanay laba la hoos dhigay labo shan la hoos dhigay lix oo laga gooyey hal laba la hoos dhigay saddex. Marka ugu horeysa waxaan raadinaynaa dhufsan yaraha ay wadaagaan hooseeyayaasha oo kale ah lix iyo saddex. Laba ayaan u qeybinaynaa. Haddii aan u qeybino laba lix, haddii aan u qeybino labo waa saddex. Sidoo kale saddex uma qeybsanto, sideeda ayaan u qoraynaa. Hooska xariiq. Saddex ayaan u qeybinaynaa, saddex saddex u qeybi waa hal. Sidoo kale saddex saddex u qeybi waa hal. Markaa dhufsan yaraha ay wadaagaan lix iyo saddex waxa ay noqotay lix, oo laba haddii lagu dhifto saddex waa lix. Marka waxaan sameyneynaa marka ugu horeysa waxaan kala goyneynaa tirooyinka keliga ah ee waxaan kala goyneynaa labo oo laga gooyey hal. Kadib waxaan qoraynaa jajabkeena oo ahaa shan la hoos dhigay lix oo laga jaray laba la hoos dhigay saddex. Haddii aan kala goyno labo iyo hal, haddii aan kala goyno waa hal. Marka ugu horeysa waxaan sameyneynaa dhubsan yaraheyna wuxuu ahaa, halkaan ayaan ku qoraynaa dhubsan yaro waxaan haysanay lix. Lix ayaan waxaan u qeybinaynaa, cafwan, halkaan ayaan ku qoranaynaa dhubsan yaro waxaan haysanay lix. Lix ayaan waxaan u qeybinaynaa lix waa hal. Hal ayaa markaas waxaan ku dhifanaynaa sareeyaha oo ah shan.
Marka waxa ay noqonaysaa lix u qeybi lix waa hal, hal ku dhifo shan waa shan lagu dhiftay hal oo laga gooyey. Marka xigta lix ayaa waxaan u qeybinaynaa saddex waa labo, labo ayaa waxaan ku dhifanaynaa sareeyaha oo laba ah, waxay noqonaysaa labo oo lagu dhiftay labo. Marka haddii aan isku dhifano tirooyinkaas waxay noqonaysaa, marka ugu horeysa waxaan kala gooynay hal iyo labo, waxaa noo soo hartay hal. Marka xigta shan ayaan waxaan ku dhifanaynaa labo, shan ayaan waxaan ku dhifanaynaa hal waa shan. Sidoo kale waxaan ka jaraynaa labo oo lagu dhiftay labo oo ah afar. Dhufsanyaraha hooseeyihiisna wuxuu ahaa lix ayuu ahaa. Marka waxaan kala gooynaynaa shan iyo afar. Halkan waxaan haysanaa hal, shan haddii aan afar ka gooyno waa hal. Sidoo kale dhufsanyarahana wuxuu noo ahaa lix ayuu noo ahaa. Marka waxaa noo soo baxday hal, hal la hoos dhigay lix. Su-aasheenii ahayd labo shan la hoos dhigay lix oo laga gooyey hal, laba la hoos dhigay saddex, waxaan soo helnay hal oo hal la hoos dhigay lix. Waxqabadkeeni ayaan weli ku jirnaa. Waxa aan raadinaynaa faraqa tirooyinkan oo kale ah 17, 10 la hoos dhigay 12 oo laga gooyey 12 la hoos dhigay 72, annaga oo raacayna tusaalaha hore. Marka ugu horeysa waxaa haddaba ardayaan soo raadinaynaa dhufsan yaraha ay wadaagaan 12 iyo 72. Halkan waxaan u qeybinaynaa labo, 12 haddii aan u qeybino labo waa lix. 72 haddii aan u qeybino labo waa 36. Sidoo kale laba ayaan u qeybinaynaa saddex, lix haddii aan labo u qeybino waa saddex. 36 haddii aan labo u qeybino waa 18. Marka xigta laba ayaan u qeybinaynaa saddex uma qeybsanto labo, sideeda ayaan u qoraynaa. 18 haddii aan labo u qeybino waa sagaal. Marka xiga saddex ayaan u qeybinaynaa saddex haddii aan u qeybino saddex waa hal. Sagaal haddii aan saddex u qeybino waa saddex. Marka ugu dambeysa saddex ayaan u qeybinaynaa, halkan uma qeybsantay saddex, sidiisa ayaan u qoraynaa. Saddex haddii aan saddex u qeybinana waxa ay noqonaysaa hal ayay noqonaysaa. Marka waxaan soo helnay labo lagu dhiftay labo lagu dhiftay labo oo lagu dhiftay saddex lagu dhiftay saddex. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan isku dhifanaynaa tirooyinkan aan soo helnay oo kale ah labo labo ku dhifo waa afar, afar labo ku dhifo waa sideed, sideed oo lagu dhiftay saddex waa 24, 24 oo saddex lagu dhiftayna waxay noqonaysaa 72. Marka dhufsan yaraha aan soo helnay wuxuu noqday 72. Halkan waxaan haysanaa 17, sidiisa ayaan halkaa ugu qoraynaa. 72 ayaa waxaan u qeybinaynaa 12. 72 haddii loo qeybiyo 12 waa lix. Lix ayaa markaas waxaan ku dhifanaynaa 10. Marka waxay noqonaysaa 10 oo lagu dhiftay lix, calaamadda laga gooyay ayaan qoraynaa. Kadibna waxaan isu qeybinaynaa 72 ayaa waxaan u qeybinaynaa 72 waa hal, hal ayaa waxaan ku dhifanaynaa 12. Waxay noqonaysaa 12 oo lagu dhiftay hal. Intaa kadib waxaan isku dhifanaynaa tirooyinkan oo ah 10 lagu dhiftay lix. Halkan waxaan haysanaa 17. 17 sidiisa ayaan qoraynaa. 10 oo lagu dhiftay lix waxay noqonaysaa 60 oo laga gooyey 12 oo lagu dhiftay hal waa 12. Dhufsan yaraha waxaan soo helnay 72. Marka waxay noqonaysaa 60 oo laga gooyey 12 oo la hoos dhigay 72. 60 haddii aan ka gooyno 12 waxa ay noqonaysaa 48 oo la hoos dhigay 72. Halkan waxaan haysanay 17 ayaan haysanay. Marka waxay noqonaysaa 60 haddii aan ka gooyno 12 waa 48. Dhufsan yaraheynana markaa wuxuu ahaa 72 ayuu ahaa.
Marka tirooyinkii dhafanka ahaa ee aanala weydiiyey ee kal ahaa 17, 10 la hoos dhigay 12 oo laga gooyey 12 la hoos dhigay 72, waxay noqotay 17 48 oo la hoos dhigay 72. Marka waxaan fududaynaynaa tirooyinkan. 48 haddii aan u qeybino 24 waxay noqonaysaa 2 ayay noqonaysaa. Sidoo kale 72 haddii aan u qeybino 24 waxay noqonaysaa 3 ayay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa tiradan waxay noqonaysaa 17 2 la hoos dhigay 3. Intaas ayaa soo baxaysa. Waxqabadka labaad, dukaanle ayaa waxa uu haystay 37 5 la hoos dhigay 6 kiilo oo bariis ah, waxa uuna iska iibiyey 3 3 la hoos dhigay 5 kiilo. Haddii oo 3 3 la hoos dhigay 5 kiilo, haddaba imise kiilo ayaa usoo hartay dukaanlaha? Marka waxaan furfuraynaa inta si xisaabtan jajabka aan nala weydiiyey. Marka ugu horeysa waxaan raadinaynaa dhufsanyaraha 6 iyo 5. Dhufsanyaraha 6 iyo 5 halkaa waxaan u qaybinaynaa 2, 5 uma qaybsanto sideedaan qoraynaa. 6 haddii aan 2 u qaybino waa 3. Sidoo kale waxaan u qaybinaynaa 3, 5 uma qaybsanto 3, sideeda ayaan qoraynaa. 3 u qaybi 3 waa 1. Marka xigta waxaan u qaybinaynaa 5, 5 ayaan u qaybinaynaa. 5 haddii aan u qaybino 5 waa 1, halkaasna sidiis ayaan qorayna. Marka waxaan soo helnay 2 oo lagu dhiftay 3 oo lagu dhiftay 5. 2 haddii lagu dhiftay 3 waa 6, 6 haddii lagu dhifto 5na waxa ay noqonaysaa 30. Dhufsaalyaraha marka waxaan soo helnay 30 ayaan soo helnay. Marka halkaan waxaan leenahay dhufsaalyaraha aan soo helnay waa 30. Halkaan waxaan haysanaa 37, sidiis ayaan halkaa u qoraynaa 37. Marka ugu horeysa waxaan kala goonaynaa tirooyinkan caadiga ayaa kala goonaynaa. 37 oo laga gooyey 3. Intaa kadib waxaan sameynaynaa 5 la hoos dhigay 6 oo laga jaray 3 la hoos dhigay 5. Marka haddii aan kala gooyno 37, haddii aan 3 ka gooyno waxay noqonaysaa 34. Sidoo kale dhufsanyaraha aan soo helnay waxa uu ahaa 30. 30 ayaan soo helnay dhufsanyarahayna. 30 ayaa waxaan u qeybinaynaa 6 waa 5. 5 ayaa waxaan ku dhifanaynaa sareeyaha oo ah 5. Waxay noqonaysaa 5 oo lagu dhiftay 5. Calaamadda laga gooy ayaan leenahay. Kadib waxaan u qeybinaynaa 30 ayaa waxaan u qeybinaynaa 5 waa 6. 6 ayaa waxaan ku dhifanaynaa sareeyahana oo 3 ah 24. 6 oo lagu dhiftay 3. Marka waxaan ugu horeyn waxaan qoraynaa halkan waxaan haysanaa 34. 5 ayaa waxaan ku dhifanaynaa 5 waa 25 oo laga gooyey 6 ayaa waxaan ku dhifanaynaa 3. 6 haddii aan 3 ku dhifano waa 18. 18. Hooseeyahana markaa wuxuu ahaa 30 ayuu ahaa dhufsaan yarihii aan soo helnay. 25 oo laga gooyey 18 waxay noqonaysaa halkan waxaan haysanaa marka ugu horeysa aan qoraynaa 34. 25 haddii aan ka gooyno 18 waa 7. Hooseeyahana waxaan haysanaa oo aan soo helnay dhufsaan yarahayna uu ahaa 30 ayuu ahaa. Marka waxaa noo soo baxday 34, 7 la hoos dhigay 30. Waxaan hadda isla soo gaarnay qeybtii ugu dambeysay ee aan isku diri jirnay leyliyada. Qeybtan ugu horeysa kala goo ba waxaad haysataa 7 la hoos dhigay 5 oo laga gooyey 3 la hoos dhigay 8. Ta qeybahan kale oo dhan ardayay waxaa lagaa rabaa inaad mid mid ugu shaqeyso adigoo markaas kala goonaya raadinayana faraqooda. Ta sidoo kale iyadana waxaa lagaa rabaa inaad soo kala goyso oo aad soo hesho faraqa. Ja gaari ayaa waxa uu siday alaab miisaankeedu yahay 19 4 la hoos dhigay 3 tan. Haddii laga dejiyey 14 1 la hoos dhigay 5 tan, waa imise miisaanka ku haray gaariga? Haddaba ardayay waxaa halkaa noogu dhammaaday cutubkeenii shanaad casharkiisii saddexaad oo aan maanta ku baranay kala gooynta.